Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta sharafta mudan iyo bulshaweynta Soomaaliyeed ba aad baanu u salaamay. Wakhti aada u qurux badan iyo nolol nimcaysanna waa idin rajaynaynaa ee kusoo dhowaada clipkan waynu maanta kaga hadli doonno disappointedka ka dhaca lamaanaha isguursada. Waxaa jiraya gacaltooyada iyo jacaylka dhex mara labada qof ee isguursadaa waxa uu inta badan salka ku hayaa xiisaha koowaad oo runtii ayagu isjeclaadeen, waa jacayl, xiise iyo markaa ay la socoto inay ka dhex arkayaan mustaqbalkooda inay nolosha wada wadaagaan. Laakiin ibni aadanku, basharku, waxa uu runtii uu ibni aadan u yahay qalad iyo gaf iyo inuu markaa xilliyada qaar wax hilmaamaan. Waxaa dhacda mararka qaar in markaa dhallinyartu ama lamaanaha qaarkood ay qaar ka mida ay soo wajahdo niyad jab, inay markaa ay kala indhadadbaan, inay markaa arrintoodu ay murugto oo xaaladoodu markaa aanay qurux badnaanin oo nacayb meesha uu yimaado, gacaltooyadiiba nacayb ay isku bedelo. Waxyaabaha inta badan factors baa jira sababa wax la isku afgaran waayey, waxyaaba runtii markaas xiisaha qudhiisii, arrimahaasoo dhan. Saa laajigeed haddaba inta badan waxaa dhacda labada qofba isku si uguma dhacdo. Weli waxaa laga yaabaa qof ka mida inuu jacaylku ku badan yahay, gacaltooyadu ku badantay, laxajecladu ku badantay. Ninkuu noqon karaa xaaska ama gabadha ama haweenayduu noqon karaa. Si kastaba ha ahaatee, waxaynu runtii clipkan usoo qaadanaynaa marka tahay qof ibni aadana waa lagu jeclaanaya, qof baa naftaada jeclaanaya, hadalkaaga jeclaanaya, muuqaalkaaga jeclaanaya, inuu xilli kasta kula joogo oo kula hadla jeclaanaya. Sidoo kale adiguna sidaasi la mida ayaa qof ka helaysaa hadalkiisa iyo jooggiisa iyo daryeelkiisa iyo gacaltooyo gaara iyo raxmad gaarahoo dabeecigii qalbigaaga ay ku curanaysaa. Sidaa laajigeed mar kasta waa ina xasuusnaataa marka adiga lagu jeclaado, ama ninkaaga ha noqdo, ama qof kaloo bulshada ka tirsanba ha ahaado, ama qofka nolosha wada wadaagteen ha noqoto, ama xataa qof ehelkaaga ama saaxiibkaaga ama qaraabadaada ha ahaadee, gacaltooyadu qofka qalbigaaga qalbigiisa ay ku badantahay, gacaltooyada iyo jacaylka uu kuu qabaa qofka ay qalbigiisa ku badantahay, waa inaad tahay qof goba oo ogaan kara, waa inaad tahay qof at least hadal fiican ugu abaalgudi kara. Xataa adigu haddii markaa aanad jeclaysan muuqaalkiisa ama aanad markaa adiga nafsadaadu raalli ka ahayn, fadlan qof psychologically wax u ilaalinaya waa inaad ahaata. Qalbi ibni aadan oo muxubo gaara kuu haya inaad jabiso ama cidla aad kaga dhaqaaqo ama aad ku jees jeesto ama aad ku gibirto wax bannaan maaha, caqlan wa sharcan wax bannaan maaha. Psychologically markaynu eegayno, culimmada runtii dhinaca faamiliga, bulshada iyo dareenka inta badan gacaltooyada iyo raxmadda aadka ugu daba tagaa meel hoose ayay dhigaan dadka sameeya dembi faldembiyeedka noocaas. Qofku jecel haddaad dhabar jabiso, ku jees jeesto, niyada kaga ciyaarto, ummadaad la maragsato, waxaad tahay qof samaynaya bullying iyo abusing ayaad samaynaysaa, oo markaa arrinta noocaasi wax qurux badan maaha. Ibni aadan ahaan, insaaniyadda, caqliga fiican, personalityga qofka, sharaftiisa, sharafta ibni aadannimada intaba kuma habboon. Fadlan waxaynu aad aynu cod dheer iskugu sheegaynaa bulshadaynu jecelnahay, marka arrimahan ay kusoo food saaraan qof bulshada ka midi uu gacaltooyo kugula yimaada, inaad si fiican u qanciso. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.